Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Villa Soomaaliya oo laga cabsi qabo weerar toosa inay ku qaado maamul goboleedyada dalka, hogaamiyaasha oo miinka ka cuskaday ka qaybgalka shirka madasha, xaaladda siyaasadeed oo dalkoo laba qaraxday, mucaaradka oo abaabulaya badbaado qaran, iyo Sheekh Shariif oo ku hanjabay 2025 haddii la gaaro wixii ka dambeeya inaysan gacmaha laaba doonin. Maxaa dhex maray musharaxiinta Galmudug u sharaxan iyo madaxweynaha Soomaaliya? Warar xooggan oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh fasaxay musharaxiinta Galmudug inay ololayaan kadib cadaadis ay muddo ku haayeen. Qoorqoor oo shaqada ka ceeriyey wasiirro u ololeynayay Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad kadib markii madaxtooyada Galmudug ay ka dhex bilaabeen olo-olo. Tallaabada uu qaaday Qoorqoor ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Kacdoonka suuqa Bakaaraha oo weli taagan maalintii saddexaad oo ganacsatadu ay gacmaha ka laabteen inay furaan suuqa, xiisaddii oo laba qaraxday, iyo warar sheegaya in shirkadihii isgaarsiinta iyaguna ay ku dhawaaqeen go'aan ka nixiya Villa Soomaaliya kadib markii ay shaaciyeen in laba loogu qaybiyo lacagta la ururinayo. Madaxtooyada oo ka carootay waxa laga fila karo kacdoonkan iyo isbeddello waaweyn oo dhici kara toddobaadkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka doodda, ma kula tahay daawade madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muddo kororsi inuu samay karo? Mase kula tahay mucaaradku markaan inay ishoristaag ku samay karaan? Cabir awoodda mucaaradka ay leeyihiin dhinac walba. Qaybta komitiga noogu soo qor fikirkaada. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad saartid oo gacantaada barakaysan aad noogu hiilisay. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Waa Talaado, 20-ka bisha Agoosto 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Villa Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa inay markaan qaaddo weerar toosa oo ku wajahan maamul goboleedyada dalka kadib markii hogaamiyaashu ay miinka ka cuskadeen ka qaybgalka shirka madasha. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa laba kaclaysay kadib markii guud ahaanba hogaamiyaashu ay diideen inay ka qayb galaan shirka madasha iyo sidoo kale in arrimaha doorashooyinka go'aan laga gaaro. Sida ka muuqata, hogaamiyaashu cagajiidkooda waxay doonayaan in haa iyo maya labadaba ay ku jawaabaan, yacni inaysan Villa Soomaaliya la shaqayn, go'aan la gaarin, maadaama muddaxileedku gabaawsi yahay, xilligii doorashada soo dhow yahay, karaysis siyaasadeed la galay. Hogaamiyaashuna waxay ka dhex raadinayaan aragtiyo ay kursiga ku sii joogi karaan, cagajiidka Villa Soomaaliya inay u muujiyaan, iyo sidoo kale inaysan isku aragti ka ahayn ajandayaasha qaar. Villa Soomaaliya shirqool siyaasadeed ayay doonaysaa inay u dhigto hogaamiyaasha. Hogaamiyaashuna waa ay fahamsan yihiin dhagarta iyo sidoo kale go'aanada lala doonayo in lagu wajaha iyaga. Hogaamiyaha Jubbaland oo markii hore loo nisbaynayo inuu yahay ninka diidan furitaanka shirka madasha ayay wararku sheegayaan inay ku biireen saddexda hogaamiye kale, Cali Guudlaawe, Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Mastar Lafta. Sababta waxaa lagu sheegay inay galeen heshiis kadib kulamo isdaba jooga oo qadka suumka ay ku yeesheen, iyagoo diiradda ku saaray sidii ay ku soo laabo lahaayeen nin walba inuu ka shaqeeyo go'aanada la gaarayo inay noqdaan kuwa iyaga farxad geliya oo aysan noqon Villa Soomaaliya kuwa farxad geliya. Maanta oo bisha ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto ayaa lagu waday in Muqdisho laysugu yimaado. Ma suuro gelin haba yaraatee kadib markii ay ka cudur daarteen. Villa Soomaaliya oo weli aan kor u sheegin xilliga rasmiga ee shirka uu furmayo iyo sidoo kale inaysan weli kor u sheegin in hogaamiyaashu ay diideen, ayaa weli wadda ololo ku saabsan in marka hore hogaamiyaasha mid mid heshiis loola galo. Wararku waxay sheegayaan lacagaha kabka miisaaniyadda ee ka yimid World Bank oo min 1 milyan ay ku leeyihiin hogaamiyaasha gobolladu in Villa Soomaaliya ay ku xujaysay ka qaybgalka shirka iyo fasaxidda lacagta. Ma ku dhigi kartaa Villa Soomaaliya lacag ka timid World Bank oo loogu talagalay socodsiinta mashaariicda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Arrintaas ayaa la soo warinayaa inay tahay caqabad aad u weyn iyo sababta madaxtooyadu weli ay isku geejinayso oo ay kor ugu sheegi la'dahay in hogaamiyaashu ay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka madasha. Crisis siyaasadeed oo weyn ayaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ku hanjabaya wax aan doorasho qof iyo cod ahayn inuusan ka qaban doonin Soomaaliya, ayay iyaguna ugu nasteexaynayaan in arrintaasi ay tahay mid riyaa. Awoodda maamuladu ay u leeyihiin inay ku soo laabtaan kuraasta ayaana kor u soo kacday bilihii ugu dambeeyay hadda. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ah ninka hadda ay ku daba faylsan yihiin hogaamiyaashu, jidka uu maran ay doonayaan inay la maraan, ayay isha ku wada hayaan tallaabooyinka uu qaadi doono. Axmed ayay wararku sheegayaan inuu taageero ka sugayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan yacni dalal Imaaraadka uu qayb ka yahay oo lacag uu doorashada ku galo u ballan qaaday kadib safarro isdaba jooga oo ku tegey magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Axmed Madoobe jidka uu falo uunbay mari doonaan hogaamiyaasha bishan Agoosto ee gebagabada ku dhow. Ayay wararku sheegayaan Axmed Madoobe inuu ku dhawaaqi karo guddiga doorashada, dabadeedna bisha ku xigtee Sebteembar tallaabada ugu horreysa doorashada uu qaadi doono. Waana arrin loo badinayo in hogaamiyaha Jubbaland uu ka jawaabo dhowr fariin ama dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaysa in uu la shaqeeyo, sida warbixintu sheegayso, maamulkiisa iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrimaha doorashada. Lafta Gareen oo isagu Baydhabo labadii maalmood ee lasoo dhaafa kula shiraya saraakiil Etoobiyaana ayay wararku sheegayaan in isaguna uu ku howlan yahay haddii jidkaasi uu Falaaxa Madoobe ninka labaad inuu noqon doono doorashada qabsada, kursiga ku soo laabta, wallow Villa Soomaaliya ay isha ku hayso waxaa dhici kara. Warar hoose ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso haddii hogaamiyaashu ay ka awood badiyaan inay taageerto oo aysan dagaal la gelin, waa haddii ay ku soo laabtaan kuraaste. Xasan Sheekh ayaa mar walba doonaya inuu si walba ay tahay soo dhoweysto hogaamiyaasha oo dagaal aan lala gelin, wallow intaysan isdooran ka hor lagu dayayo wax walba oo xitaa dagaal uu qayb ka yahay. Dhanka kale, markii aynu eegno musharaxiinta u sharaxan Galmudug oo Mahad Salaad, Liibaan Shuluq, Cabdiraxmaan Odowaa ay qayb ka yihiin, ayaa kulan gaara la qaatay mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta uu helay Suldaanka TV waxay tibaaxaysaa cadaadis muddooyinkii dambe ay ku haayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku saabsan inuu u fasaxo ololaha doorashada Galmudug, inuu u fasaxay una oggolaaday inay ka ololeeyaan Galmudug. Liibaan ayaa durbaba bilaabay ololihiisa isagoo ka degay magaalooyinka Xarardheere, Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaano kaloo ku yaalla gobolka Mudug iyo Galgaduudba. Mahad Salaad ayaa isaguna lagu wadaa in wiiggan uu ka dego Dhuusamareeb ilaa Guriceel, halkaasina isku soo mari doono isagoo doonaya ololihiisa inuu ka daahfuro gobolka Galgaduud. Odowaa ayaa noqon doona ninka saddexaad, waxaana loo badinaya Odowaa inuu yahay ninka Villa Soomaaliya ay sida hoose u taageerayso, wallow Qoorqoor uusan ku xumayn Xasan Sheekh dhankiisa oo la leeyahay waa suuragal isaga qudhiisa inay taageeraan. Musharaxiinta u taagan Galmudug ayaa iyagu qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaanay shaaciyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh markaan dabarkii ka furay kadib muddo uu diidanaa inay Galmudug ka ololeeyaan, waana sababta ugu weyn oo hadda loo nisbaynayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u oggolaaday hogaamiyaashu inay tagaan dowlad goboleedyada, halkaasi ay ka bilaabaan ololo doorasho, tallaabooyin xooggan ay qaadaan, taasoo loo arko qodobka koowaad, labaad, saddexaad oo suurtagalka ka dhigaya in Villa Soomaaliya iyo musharaxiinta u taagan ay iskula jaan qaadaan. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala tallaabooyinka qaar inaysan noqon kuwo farxad geli doono. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa bilaabay inuu kala shaandheeyo wasiirada isaga daacaddu ah iyo kuwa ka soo horjeeda. Wuxuu shaqadii ka ceeriyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwaas oo madaxtooyada Galmudug ka dhex bilaabay inay u ololayaan Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad. Qoorqoor ayaana qaaday tallaabadiisii ugu horreysay oo shaqada uga ceerinayo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Haddaba wasiiradan shaqada laga ceeriyey ayaa markii hore daacad u ahaa madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna si adag u soo magacaabay wasiirro cusub oo ku jiro wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug, kadib markii uu xilkii ka qaaday wasiiru dowlihii ku magacawnaa madaxtooyada Galmudug Shiddo. Maxamed Faarax Xuseen ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug kadib markii uu xilkii ka qaaday Cumar Shiddo oo ku dhowaad 5 sano xilkaasi ka haya Galmudug. Qoorqoor ayaa digreetadan ku magacaabay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada sidoo kale iyo ciyaaraha Galmudug, waxaana xilkii loo magacaabay Maxamed Cabdi Faarax. Wasiiru dowlihii hore madaxtooyada Galmudug Cumar Shiddo ayaa isagu sheegay qoraal uu qoray in madaxweyne Qoorqoor iscasilaadiisa hab qoraal ugu gudbiyey, isla markaana uu aqbalay, balse warka ku qoran madaxtooyada Galmudug ayaa ahaa in xilka laga qaaday Cumar Shiddo. Cumar Shiddo qoraal soo saaray ayaa ka gaabsaday inuu xuso sababta ka dambaysa iscasilaadiisa, isagoo sheegay inuu reer Galmudug u adeegi doono xataa isagoo aan xil hayn. Anigoo aaminsan inaan si hufnaana iyo daacadnimo ay ku jirto ugu adeegay shacabka reer Galmudug, isla markaana ilaaliyey mas'uuliyaddii ballaarneed ee madaxda Galmudug igu aamineen, waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug, ayuu yidhi Cumar Shiddo. Ninkan oo Qoorqoor la shaqeeyey tan iyo markii la soo dhisay xukuumadda madaxweyne Qoorqoor, isla markaana aad ugu dhowaa aadna uga difaaci jiray baraha bulshada, ayaa hadda ku gaabsaday sababta iscasilaadiisa inay isaga u gaarta. Galmudug ayaa gasho waqti doorasho oo aan kala caddayn sida ay wax u dhacayaan, aba hanaanka doorasho oo la aadayo 5 sano ayaa u sii dhammaatay madaxweyne Qoorqoor. Dadkuna waxay rabaan doorasho, balse isagu wuxuu quudaraynayaa inuu kursigan sii joogo, waana sababta ugu weyn oo laysku fahmi la'yahay iyo culayska ku saabsan arrintan. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Suuqa Bakaaraha maxaa ka cusub maanta? Ka sokow warka ka soo baxay dowladda, maalintii saddexaad waxaa xidhan suuqa weyn ee Bakaaraha, qaybaha ugu muhiimsan weliba. Ganacsatada iyo dowladda ayaa qoorta iskula jira, culaysyo waaweyn ayaa la dareemayaa, bannaanbaxu waa isdaba joog. Arrintaasna waxaa lagu tilmaamay nasiib darro aad u weyn. Baarlamaanka Soomaaliya waxay shalay farageliyeen xaaladda suuqa Bakaaraha, laakiin waxba kama soo naasacadaan. Maalintii saddexaad waxaa xidhan goobaha ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha sabab la xiriirta go'aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa qaadista canshuurta iibka ee ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xilli dowladdu ay horey u sheegtay in la xalliyey cabashadii ganacsatada.
Sawirro laga soo qaaday suuqa weyn ayaa muujinaya albaabada oo wada xidhan, ganacsatada oo bannaanka fadhiya, waxaana qaarkood ay sheegeen inay ka cabanayaan canshuurta cusub ee 5%. Xaaladda suuqa ayaa ka sii dartay, waxaana la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray halkaas, iyadoo arrintan ganacsatada kaga jawaabayaan go'aanka dowladda jarista canshuurta iibka. Mid ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta waxauu sheegay inay dareemayaan culays aad u weyn. Dhanka kale, shirkadaha isgaarsiinta oo iyaga loo xil saaray inay jaraan lacagtan ayaa la soo warinayaa inay iyaguna go'aan ay ku midaysan qaadeen kadib markii ay dalbadeen commission inay ku yeeshaan lacagahan la ururinayo. Arrintaas ayay ka soo hor jeesatay dowladda. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in shirkaduhu ay dalbadeen percentage inay ku yeeshaan lacagtan dowladdu ay qaadayso, haddii kale aysan akoonnadooda iyo shirkadahoodu aysan jari doonin wax lacag. Waa culays kale oo aad u weyn. Warbixintii ugu dambaysay waxay intaasi ku daraysaa in shirkaduhu ay doonayaan inay markaan ka soo hor jeestaan haddii wax faa'iida aysan ka helin shaqadan dowladdu ay soo rogtay canshuurta dheer markaasi iibka. Lama oga sida dowladdu u aqbali doonto go'aanka shirkadaha. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa isna arrintan ka hadlay, waxaana uu ka digay in suuqa uu sii xirnaado, wuxuuna ku goodiyey inuu qaadayo tallaabo deg deg. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambay doonto xiisadda ka dhalatay canshuurta iibka ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay iyagu qaadeen tallaabooyin dowladda ay ku cadaadinayaan. Dhanka kale, waxaa suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho lagu dhex arkayaa saaka ciidamo afku u xiran yahay oo hubaysan oo ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska, kuwaas oo ka qayb qaadanaya in si qasaba lagu furo suuqa Bakaaraha. Wallow qodobadaasi ay yihiin qodobo culeyskeeda leh oo aan ciyaar noqon karin, haddana lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in markaan awooddeeda ay tijaabiso si go'aankan uu u noqdo mid dhaqan gala, wallow dadku isweydiinayaan tallaabadan midda xigta waxa laga fila karo iyo siday wax noqon doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay arrintan waxa uu caddeeyey go'aankan inuusan ka noqosho lahayn, tallaabadan ay tahay mid dhaqan gelaysa, halka ganacsatada iyo mucaaradku weli ay muujinayaan gadood xooggan oo ay u arkaan caqabad iyo sidoo kale culays aad u weyn. Daawadayaal, wararkaas wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonnaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.